Baan kusoo koriyey, aabahood wuu dhintay. Marka waxaan ku yidhi, maxaa la lacagtaasaytu aad bay iigu badan tahay. Maama wuxuu yidhi, hadalka badan jooji, lacagtaasaytaa lagaaga baahan yahay, soo dir, haddii kaleto hadda gacan bay ka jaban tahay. Maxaa la dhahay, haddaad sii hadasho naftaaba dhaafinaynaaba. Bes islaamka Ilaahay baan u dhexgalay. Lacag $5,000 aan helnay. $5,000 baan u dirnay. $5,000 markaan u dirnay, 3 beri way naga aamusnaayeen. Telefoonkan, maxaa la dhahayay, owl hore subax walbo waa nala soo wici jiray, telefoonka nalagama qabanaynin. Amin casir ay tahay marka dambe uu iga qabto, cod aan u duubay, codkuu soo kasoo jawaabo. Wuxuu yiri, maxaa la dhahay, waan gurguurayno oo annagaa nala raadsana ama gafayaasha la raadsana, waan gurguurayno, saasaan kaaga mashquulsaneen. Anaa galabta caawa markaan meesha tago aan gabadha kugu geyni telefoonka. Xerada markaan tagaan telefoonka kugu geyni, Liibiyaan joogaa hadda. Xeradii buu tagay xilliga ahaa caasimadan joogaa ugu dhahay. Xilli gaaban buu tagay oo adiga annaga ay noo tahay xilligaasito 4 saac habeennimo. Anigooba xanuunsan, intuu naqaska igu dhegay, gabadha say u dhaqaaqdaba meedkeeda ay dul saarnaa. Ilaahay qudradiis, waaban kor baan u istaagay lahaa, garbaha lii qabanaa markaan lacagta geynay. Bes Ilaahay qudradiis, islaamka unbaa ummadda u dhexgalo, u aruuriyo oo lacagta ii keeno. Sidii aan lacagta, maxaa la, 5,000 aan ku dirnay. Waama iska xanuunsanaa, habeenkii naqaska igu dhegay, aad baan u xanuunsanaa. Markaasuu intuu isoo waco ila soo hadalsiiyey gabadha. Ilaahay qudradiisa, first hore video call ay kusoo galeen, jag wuu jaray, video wuu jaray, iyaduu ku qayliyay. Wuxuu yidhi, maxaa video call ugu wacday maamada? Wax baa rabtaa inaad tusto miya? Maya, gacantaa iga dhacday dhahday, waxa ma tusaayey. Marka wuxuu tiri, hooyo miya? Haa, meesha waan ku rafaadsanahay. Dadkii gabadha ila socotay oo Maryan ay dhahayeen waan kuu sheegaan oo isla soconay, aan ku dhahay daacuunay u dhimatay, meydkeeda halkaasuu yaalaa. Hooyo macaanay, dadka way dhiman hayaan, meesha waa lagu silacsan yahay, maxaa la dhahaa, iga soo dir lacagti. Waa markaan 5,000 diray kabacdi, bes iga soo dir lacagti hooyo. Waxaan ku dhahay, insha Allah waan dadaalaynaa, maxaa la dhahay, ummadii oo dhan baa ku dhaqaaqday, Ilaahay baan leenahay, waxaaga waa helaysaa hooyo macaana, niyadda iska hadlayn, insha Allah. Aan ku dhahay, hadduu Ilaahay rab nafta nagu simo, waxaaga waa waxa aan ku helno waa laguu soo diri. Asagaan la hadlo, waxaan ku dhahay, Cabdullah walaalow macaana, waan ku barya, wixii la heli kara waa laguu soo diray. Gabadhaas yaan liiga jirdirin, yaan waxba lagu samaynin gabadhaas. Waxaan idinka rabaa in annagana wixii karaankeena iyo eheladeeda iyo ree abtigeed, maxaa la dhahay, gabadh ree abtigeed ma jarteen waay. Waxaan ku yiri, ree abtigeed iyo ree aabeed kulli wixii laga soo heli kara waa lasoo raadin, gabadhaas yaan liiga jirdirin, meesha ay ku jirtaan iiga bixi. Maya, meesha waan ka bixi yiri, maadaama $5,000 aa soo dirteen waan ka bixiye, meesha kuma jirayso, waxeedana waxaagana, maxaa la dhahayay, waxa kale ha lagu soo daro, soo dedeji lacagta inaan gabadha meesha kaaga sii bixiyo haddaa rabto.
Marka habeenka Jimcaha soo
Habeenkaas maalinta aan codku duduubi doono Khamiisa ahayd, Jimcaha habeenkaas soo gelaysa. Marka waana gabadha Maryana meedkeeda markuu meesha yaalay. Ilaahay qudradiis, way ila hadashay gabadhii, hooyo waan wada hadalnay. Waxay tiri marka, maxaa la dhahay, hooyo insha Allah bal soo dadaala. Haye hooyo, insha Allah waan dadaalaynaa. Waan kur Ilaahay noo soo bar adigana inuu Ilaahay, maxaa la dhahay, uu meesha nabad kaaga saaro oo Qur'aan akhriso, waqtiga Ilaahay tuko, Ilaahay bari waan ku yiri. Hayey igu dhahday. Waaga markuu baryo 12-ka subaxnimo, aniga sideedaba ma kici, maxaa la dhahay, waan gacan ka kici waay wadnaha aniga dhan baa waxbaa isaarnaa, sibaan iska ahaa. Haddaan wadnaha ka kici waaye, dhabteedu telefoonka saa ugu jira, meel aan ku tukadaan fadhiya, telefoonka dhabteeda sidaa ugu jira. Ilaahay qudradiis, telefoonkii waxaan arkay laba Maxamuudka iyo Cabdullahan, labadooda laba magafa ay qor, magafe 2 iyo magafe 1 baa igu kala qornaa. Labadii magafe labada leenba waxaa laga soo kala diray, meedkaa laga soo kala diray iyo codadkaa laga soo kala diray. Laba codaa lasoo kala diray, labada magafaba ay kasoo kala direen. Labadana codki wuxuu ahaa Cabdalla asaga afkiisa kusoo duubay. Labadii saa markaan odhan, bismillaahi raxmaan raxiim aan dhehe, maxay magafahan codadkan uu soo kala diray saacadan aan dhahay? Ilaa xaloo kale aan wada hadalnay naxdin xilligaa 12-ka subaxnimo, ma xilliga meeshaan ku tukada aan fadhiyay, ma filaynin inuu xilligaa wax soo diraa. Waa nax marka beerkaa wadnihii iyo waxaan isku daray jirkaygaa saa'id u gariiray. Gabarii ag joogtaa telefoonka dabtaa day fiirisay, alla hooyo Anfac oo la dilay ay tiriba. Anigii koomaaban galaba, anigaa waxaa noqday boqolka baanaa noqday. Intaas beriyo istaal igu hayan, sakaraad gaare, meel lagu duugay, meel lagu xabaalay. Dadkiyaa telefoonkayga qaatay, asagaa la wacay, meedka soo aniga waxaa dhihi gabadha $17,000 soo dir baad ku haysaa, meel lagu soo dira ma naqaane, gaba meelaan micnaha aan ku hadalna ma naqaane, gabadha meed baan u aragnaa inay tahay. Maya, maya, gabadha meed muhu yiri, lacagteeda deg deg ha lasoo geliyo. Ogaanteed door maxaa lasoo gelin, hooyadaaba kooma gasho, maxaa la dhahaye, sakaraad eh, hooyadii aa kooma gasho, sokor iyo dhiikar baa kusoo booday, maamadii aa sakaraad eh.
Wax lasoo diray wax laislahayo meesha ma jirta. Gabadha bal codkeeda nasoo maqalsiiya. Dariskii iyo islaamka iyo wixii oo dhanba ay telefoonka intay qaateen ay kala telefoonkaygu block buu saaray. Waxay kala hadleen telefoonno kale ay kala hadleen, laakiin lambarkiisa ay ka baxsadeen. Marka saasaa jirta hooyo macaane, saasaa jirta. Ilaahayna xaqayga, maxaa la dhahay, xaqeeda Allah soo bulbuliyo insha Allah.
Lacagtii intii dhamaneed ma dhammaystirteen marka, hooyo?
Yaa hooyo?
Ma lacaga dhammaystirteen marka?
Maya. Waxba
Waxba lama dirin, okay.
Bas $5,000 besaa la siiyey, ma fahantay? $5,000 besaa la siiyey. Wax lacag oon dhamaystirna ma laha iyo wax markaas loo hayo u diyaarsanaa maba jirin. Iyaga maantaas kale lacagta la dira, maalin 3 beri ka bacdi kasoo wareegtay. Wixii kale oon loo aruurin oon ummadda loo dhexgelin ba haddana, maxaa la dhahay, Ilahay qudradiisa arrintan ay dhacday. Marka saasaa jirta hooyo.
Hooyo, horta soo dhowo, Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo. Gabadhaasina waa gacan ka xaq daran bay horta ku baxday, waana arrin murugo badan oo xanuun badan oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed qalbiyadooda soo jiidatay oo ay aad u dhibsadeen. Ma soo jiidan, la dhibsaday, qalbiyada bini'aadamka o dhan bay taabatay. Qof kastoo naxariis iyo iimaan ku dambeeyana arrinkan wuu ka naxay. Horta ninkaas horta waa maxaa tiri, hooyo?
Hooyo, nin allaale ninkii waco wuxuu dhahay oo lambarkeyga intuu qaato dhaco dhaho, "Nihow, gabadha ma dhimatay? Xaaladda gabadha waa idiin soo xabaale, laakiin gabadhan gacan bini aadan bay ku dhimatay, aniga ma dilin, gacan bini aadan bay ku dhimatay. Gabar baa mishintay, gabar baa furtay locationka furtay, saan yeesha, kan yeesha, gabadhaashaa mishinta, telefoonka aniga aan siiyey qaaday, meel kale geysay." Wax balaayadaasuu daldalay dadka saasuu.
Xogta dhan, hooyo, waa naloo sheegay. Gabadhii meydkeeda dhaqday oo xataa noo timid oo noo sheegtay. Adiga iyo ehelka iyo ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay qalbiyadaha u qaboojiyo. Ninkan hadda sawirkan aan soo saaray waa markuu yaraa, calanka Galmudug baa gacanta ugu jira, Facebookiisa laga soo qaaday. Hadda ninkan wuxuu joogaa Ingiriiska, UK. Ummadii oo dhan oo booliis leh oo looyaro leh oo dee Soomaaliya ajaanib bay isugu jirtaan baa horta ninkan hawshiisa hadda gacanta u gasha. Yurub ma ku badbaadayo, waa lasoo qabanayaa, ma dhuuman karo. Cadaalad baana adiga iyo hooyooyin kaloo badan, keligaa maahan ninkan. Dee dadka hadda aan maqlay almost waxaa umalaya 20 qof waa dhaafeen gacantiisa ku baxdo, dad kala duwan oo dee meesha arkayo xaqiiqada u jeeday ay soo gudbiyeen. Hooy, marka cadaalad horta Ilaahay agtiisay taallaa. Gaaladan iyo wadamadan westernkana waxaan rajeynayaa in ninkaas maxkamad la horkeeni doono oo uu yacni mari doono dembigii iyo dhibaatadii u geystay ummadda hooyooyinka Soomaaliyeed, ciqaabtii uu mariyey mid lamid ah inay marsiin doonaan. Suga marka, waxaan hadda almost 3 beri miyaan wadnaa mise 4 beri? Meeshuu joogay waa soo helnay. Wax kastana waqti iyo dulqaad bay qaada, yani loo baahan yahay in la sameeyo, waa in la samro. Qadartana idinku ku samra, annaguna hooyo ka seexan mayno, habeen walba waa ka hadalnaa. Waa nin gacan ku dhiiglaa, waa nin dad soo dhibaateeyey, kuwo u doodayaa xataa jira oo ayaga laftirkooda Yurub jooga oo hadda qolka haddaad dhegaysanayseen difaacayay, kuwaasna sharciga la horgeynayaa. Ummadda Soomaaliyeedna ka seexan mayso saa cadaalad ku heli lahayd.
Ninka codkiisa lahaa iyo ninkii kolley difaaca asaga aakhiradiisa ay dhibaysaa. Ilmo badan oo agoomo oo islaam oo masaakiin oo dhibaataysan oo waalidiintooda inay dhibka ka bixiyaan rabeen, dadka rajadooda dhahleeyay.
Qaalida, waxaa jira ayadana maamo kaloo saasoo kale carruurteeda loo dhibaateeyo, cod luuqa iyo igu soo duubta. Soo qabsa, aan ku soo qabtay haddaad joogto, gacanta soo taago.
Horta Suga.
Fiifi, sargaal soo qabo. Sargaal Soomaali wiilkay ugu qoran tahay.
Horta bal hooyadan aan dhammayno hawsheeda. Faysal, adigana han degan yahay, waa ku baahnay.
Hay saaxiib, hay.
Yeah. Hooyo, ma waxbaa kuu haray rabtaa inaa nala wadaagtid?
Way murugeysanta maamada, way degtay. Ilaahay qalbiga u qaboojiyo.
Ma waxaan la degin baa waa hooyo ilmaheedii yara doonaysay inay mustaqbal u same ay iyadu wax ka sugaysay oo berri ka maalin markay gabadhaas Yurub u gasho ay say xajkaa laga yaabaa inay hadda sugaysay, haddana iilkaa la geeyey, hoos baa la geeyey, waxa dul shisheeyana waa lagu helay. No Soomaaliyey saaxib, Soomaaliyey, Soomaaliyey, noo hiiliya intiina dadka sharciga joogtaay. Anoo Liibiyaan joognaa, waanu dhibanahay, cunno iyo meel kasta Liibiya maana dila Khaalidii intii la Intaa hawshaa ku socotayba Ilaahay baa ina ku dhaarshay, waana baryaynaa. Hooyin baana dhalin, dhalinyaro yar mustaqballa baa nahay. Noo heliya, please, noo heliya, please, sharciga noo horkeena. Qof kastoo qof dhiba anuu Liibiya intii ku dhibtay intiiba kafaahayba waa ka raadsanayaa, laakiin lambareeda way iga xidheen. Please, waa ina baryayaa, ninkaas Soomaaliya noo heliya, hooyooyin badan noo heliya, please, waa ina baryayaa, noo heliya. Haddaa muslimiintiin intaa keliya noogu eexsantahay. Dhalinyaro rag iyo dumar bay ka shaqeynaysay. Soomaali meel xumi maanta kusii socotaa, noo heliya, meel noo geeya oo hooyooyinkaysay mustaqbal noogu sugayaan. Ilaa baa ku dhaashay, mustaqbalkaas ay hooyooyinkay naga sugayaan Soomaali kale hortaagan oo Liibiyaan iyo cid kale noo horseedayo oo annagana laynaye. Ilaah baa inagu dhaashay, noo hiiliya. Ilaah baa inagu dhaashay, waa bil barakaysane, noo hiiliya magafayaashaasuna ee Yurub surwaala waaweyn iyo gaariyaal macmacaan iyo mukayfiyo iyo adduun yaysan ku raxleen, annagana yaysan Liibiyaanka halkaa jooga habendheel yaysana dilla, noo raadiya bes oo sharciga noogu horkeena. Interpol meel kastaba ka shaqeysaa, adduun sharcile meel kasta uu ka shaqeeyaa. Yaysan ladin meel kasta xafiisyadooda sawiraantooda dhiga, daqiiqad baa lagu keenayaa, waxba maaha. Inteeda Liibiya joogta anagu intay magafo waa raadsanaynaa, nooba soo baxayo dee locationkiisa nooba soo dirayo, meeluu naga dhudhuumanayaa. Laakiinse markuu futureka dambe iyo mustaqbalka Yurub dambe Yurub uu ka gubo, aniga hadda halkaa waxay fadhiisiyey 5 years, halkaa fadhiisiyey hooyadayna halkaa fadhiisiyey, walaalada yarar oo bis oo aan kasoo tegin halkaa fadhiisiyey. Waa dawiila wuxuu ku raaxaysanayaa Yurub. 2500 leeduu iga qaaday uu doon ku raaca, gabadhiisana uu ku saaray, markhaati ka ahay. Bal ka war, wuxuu garan waayey hooyaday ayaandhayda halkaasay soo wacda, igu teeda, "Hooyo, $100 baan hayaa, ma caruurtan wax u siiyaa mise adaan kuu soo diraa?" Hooyo, anuu meel nin baan ahay, meelaha igasaan iska celinaya. Hooyo, kuwa iga yaryar ee bistaa hooyo u sii waxay cunaan. Ninka intaa lagu leeyahay baan ahay. Soomaali baa tiiniyo, noo hiiliyo, Ilaahayna ajar idinka siiyo.
Khayr insha Allah walaal. Qaalidow, maamadii waa soo laabatay, boosashii ha loo baneeyo.
Guulada raggaas ka seexda ka seexda. Nimanka Yurub jooga ugu fudud, waa la qabanayaa, waa idin hiilinaya.
Okay, gabadhii codkiisoo duubtay way soo laabatay, maamadii kalena way soo laabatay. Maan u degaa Qaalidow, qof iyo anigana aan u degaa.
Maya. Maya, magaciisa yara hadla ee sargaal Soomaali ma waxa soo saaratay magaceedii gabdhihii managa Nasteexayo managa dhamaateen idinka mise?
Maamadii hore hadlaysaa soo laabatay because malaha qadkaa ka dhacay.
Faysalow, hal mar profilkayga gal Nambarkaaga soo qor, qof baa raba inuu kula soo hadle.
Sargaala hadlaya hal mar.
Ku socda, ku socda, ilmaha reer yaa hadlaya?
Hal mar iska dhamayno Nasteexa iyaan iska dhamayno faamilkooda faamilkooda.
Ha Amran family.
Muudka ka soo bax sargaal.
Waa informationka aan rabnay waa helnay, way iska digi karaan soo maaha?
War waa la salaamay.
Haa, Nasteexada iska deg, sargaal ha hadlo, sargaal ha hadlo.
Hadee laba qofood oo kale la soo saaraya.
Haa, aniga waa degayaa, waa isla soconaynaa luuqa. Haye xabiibti.
Ay macaanta waa haysana markay.
Dhalinyar horta waan saamay. Horta ninkan qisiisa wax meeshaan lagu soo koobi karo horta maaha ama laga shekeyn kara, ma fahanti? Hadii waa laga shekeynayaa, dadku waa daaliyaan kow dheh.
Maamada kalena yaa boos u banaynaya idinku yaa la soo saaray?
Suga dee ina shuushu dadka abay waqti baan kala siinanaa hal mar haddaan inaan kulli.
Dee waa maamadii haddaa ta hadlaysa Qaalida, waxaan u malaynaya hadalkaa ka goy gabadhu ka dhimatay aa kusoo
Ha. Okay.
Saaran tahay, haa.
Okay.
Way saaran tahay.
Waa ku soo qabanaya adigana haba, waa ku soo qabanaya, sug.
Asalaamu calaykum hooyo.
Wacalaykum asalaam.
Hooyo, qadka iga xumaaday, qadka iga halaabay.
Dhib ma laha, soo dhowo.
Waan dhawaay hooyo.
Khalid oo kusoo qoratay.
Haye, yar baa kusoo wacaya hadda, ka qabo.
Eh.
Ku soco hooyo, ku soco, hadal.
Asalaamu calaykum hooyo. See ahaydeen?
Wacalaykum assalaam.
Hooyo, hadda idinkaa wiilashaydii cadaalad baan u baahanahay. Aniga agoonnimo iyo rafaad iyo silac baan kusoo koriyey, dhib baan kusoo koriyey, silac la iga galayna waad aragtaan. Hadda idinkun baana maanta maxaa la dhahay ila soo doontay wanaagga ila soo doontay. Ilaahay khayr ha idin siiyo, ajri xasanaadna Allah idinka siiyo. Hooyo, inaa garab isiisaan, cadaalad ii raadisaan baan rabaa. Idinkaa wiilashaydii oo wax ii qabataan.
Hooyo, diyaar weeye. Soomaaliya oo dhan baa cadaaladaada raadinaysa.
Keligaana haddaadsan hore kuugu sheegay maahan dadka uu dhibaateeyey keligaa maahana, waa boqolaal hooyooyin Soomaaliyeed oo adoo kale kuwa ilmahoodii aakhiro u diray dilay, gabdho uu kufsaday, kuwii ilmo ka soo riday, kuwuu jir dilay, kuwa ilaa hadda Liibiya ku silicsan, kuwa jaan iyo cirib meelay dhigeen nolol iyo geeri midba lahayn oo saxaraha lagu tuuray. Marka hooy, insha Allah xilli dambena way kuu tahay. Kolley dhalinyaraa kula joogta oo awlaadaada ayaan u malaynaya oo xaaladda mar walba meeshay wax marayaan kula socodsiin karta. Iska seexo hooyo, laba ragcoo sunna inta iska tukatay, waa bil Ramadaan maalinka ugu horreysay. Niyadda Ilaahay kuu qaboojiyo. Wixii xoga iyo wixii dee waroo ninkaas ka soo baxa, insha Allah babligan keenaynaa.
Insha Allah hooyo, Ilaahay garab ha idin siiyo, Ilaahay garab ha idin siiyo.
Aamiin, aamiin. Noo soo duceyn, Ilaahay nagu garab siiyo.
Aamiin. Insha Allah garab baa helaysin insha Allah hooyo.
Waa mahadsanta hooyo, Ilaahay ha ku xafid insha Allah.
Haye hooyo, iska seexo.
Okay, maamadan kalaan soo qabta, soo dhawow, ayadana wiilaa ka maqan laftirkeeda, Qaalidow.
Wabaayo, waan salaamayaa dhammaan asxaabtoo dhan.
Waa kaa qaban, soo dhawow.
Walaalay, waxaa naga maqan wiil yar oo agoon oo walaashay dhashay oo ilmaha 18 jirka ahaa. 2025-kii adigu bishii saddexaad baa cunuga la waayey. Bishii afraad oo Rabadaan ahayd buu wuxuu ka soo hadlay Magafe oo weliba xeradaas wuxuu ka soo hadlay xeradii hadda dhalinyarada badan ay ku jirtay, magaceeda hadda iga maqane. Xeradii hadda markaa codku kusoo duubaya, Kufra, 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 Kufra.
Kufra Kufra.
Wiilka yarkaa ka soo hadlay. Dhalinyaro badan baanay ahaayeen, waxaana kaxeeyey wiilka yarka ina yaroo Saleebaana buu ahaa, walaashay baa dhashay, agoonna uu ahaa. Marka waxaa kaxeeyey nin isla Saleebaankoodaabaa kaxeeyey. Wuxuu ka iibiyey oo nimanka markuu kaxeeyey wuxuu ka iibiyey niman Etoobiyaan uu dhiibay, xere Etoobiyaan ayuu geeyey wiilasha yararka ah. Nimanka markuu gacanta u geliyey, gabdhihi wiilalba way ahaayeene. Mar dambo annagu waxaan moodaynay dambe wiilka yarka marka hore inuu la tahriibay, maadaama ay isku xaafadna ahaayeen oo Xamar ka wada tageen. Wiilka waxaan moodaynay wiil yaroo dee dhalinyarada tahriibtay ahaasho, ninku nin muqallasa buu ahaa. Xerada buu ugu yimi gabdhahan marka dambe sheegi doona.
Sanadkee bay ahayd?
2025-kii bay ahayd, bishii saddexaad. Adigu markuu soo had bishii saddexaad baa markuu soo hadlay, bishii afraad bay ahayd. Hooyadiina haddeer soo qabta walaalo, way saaran tahay hooyadiina. Hooyadiina way saaran tahay, soo qabta. Gabarh Soomaaliyeed baa ugu qoran, walaashii baa dhashay. Marka wiilka yarka ah waxay yidhaahdeen $15,000 ka soo bixiya. 15-kii kun, 7,000 agoon buu ahaa, adeeradii baa u kacay oo 7,000 bay ka direen. Sideedii kunna waxay u qabteen 2 isbuuc bay yidhaahdeen, sideedii kun waa inaad ku keentaan. Wiilka yarkaa lacagta adeerku markuu dirayey, wiilkaygii codkiisii maqashiiye buu yidhi, kaamaraa laga tusay, waa lala hadalsiiyey, inuu caafimaad qabo ogaaday, lacagtii buu diray. Markii dambe oo labadii isbuuc ay dhammaatayna wuxuu ku yidhi sideedii kun baan idiin hayaa, wiilka yarka ay tusa, aan lacagtiina idiin soo direen. Waxay yidhaahdeen hawl baa nagu jirto, meel baan u guuraynaayo, hawl baa nagu jirtee naga warsugo. Telefoonkayga in badan muddo isbuuc ay wiilkii ku dhegaysanayeen, adeerkii ku dhegaysanayeen. Markii dambena baloog baabay saareenba oo telefoonadii baloog, maadaama iimana naga soo wacayeen, telefoon toosana laga haynin, baloog bay ku qabteen hooyadii iyo adeerkii iyo ayeydii oo saddexda qof oo la xidhiidhayay. Wiilkii adigu ciyaar xaafadda ah oo wiilka yar saaxiibadiisa ahaa, ninkaana yaqaanay, wixii baa wiilkii baa la raadiyey, telefoon baa lasoo helay. Telefoonkuna wuxuu noqday ninkaas Jaabir baana la yidhaahdaa, meesha xeradaana isaga haystaa la yidhi, shiikhaana lagu magacaabaa oo meesha kula baxay, xerooyinkaasaanay ka mid tahay. Waxaan rabnaa walaalow Khaalid Mullow, waxaan rabnaa sawirkiisa, inkastoo isagu markaa dhallinyaraha haddeerna nin weyn noqday, laakiin sawirkiisa waanu haynaa, in bal cid garata halkaa aad noo soo saarto oo wiilka yarka ah bal geeriya nolol. Wiilka saddex jeer buu yidhi. Mar wuxuu yidhi wiilkan waa la dilay, isaga iyo wiil kale madaxa lagu dhuftay oo iyagoo gaadhi lasii saarayo oo saxaraha lagu soo tuuray baan ogaa. Marra wuxuu yidhi wiilkan yarka ah niman baa lagu daray oo waxaa lagu daray niman saxaraha u socdo, Liibiya u socdaa lagu daray oo booyad baa lagu qaaday oo booyadiibu isagoo uu xanuunsanayay markii hore oo naqaskii baa ku dhegay oo intaanu ka soo saarnay annagoo bannaanka ku haynaa nala rasaasiyey wiilkii, meeshii baanu kaga cararnay. Marka wiilka yarkaa geeriya nolol toona laguma hayo. Hooyadii ma seexato, ma hadhsato. Markii horena sokor bay qabtay, curyaan bay ahayd, hadeertadana wadnaheediiba xitaa wiilka yarkaa se uga fikeraysay. Qofki markaadan geeri ku og tahayna dee waabaad ka samirtaa. Nolola wiilkii laguma oga oo ninkaa mooyaane cid kale oo aan maanta ka haynaa ma jirto. Hal gabadha baa jirtay.
Laba gabdhood baa jiray, gabadha kale madha hadda Liibiya inay joogto, gabadhaa kuu sheegaysa hadda hooyadii baa soo fuulayso, gabadhaa la hadashay. Gabadhna gabadh reer waqooyi ahayd oo way dhimato, waxay tihi ninkaa wiilkiina kala xidhiidha, ninkaasaa wiilkiina haystay, gabdhaha kufsan jiray, na dili jiray, meeshaa haystay, wiilkaa eedda wiilkaaga kala xidhiidh oo dadkiisa ku raadso.
Wiilkaaga magaciisa Wiilkaaga magaciisa.
Axmed Cabdi, Axmed Cabdi Maxamuud baa leeyahay, Axmed Cabdi Maxamuud.
Wiilkan hadda aan soo qabtay baa wuxuu leeyahay anaa aqaana.
Qof baa soo qoraya.
Wiilkan hadda soo qabtay ee Maxamed la yidhaahdo baa yidhi anaa aqaana. Maxamedo, soo dhowow. Maxamedo, soo dhowow.
Muud baa ku jirtaa buuma lagu
Muud ka soo bax, Moxamed.
Shuushuuye, hooyadiina isoo qabta, Farxiyo isoo qabta, gabadh Soomaaliyeed baa ugu qorane.
Guuleedoo in yara degan adeer aan soo qabta hooyadiis hamar oo kusoo celinaa.
Gabadh
Maxamed oo hadal.
Wallaahi horta waa maqal waxa jiro. Horta hooy, maamada shiiqa sheegayso xaradaas anaa soo maray, ma fahmino. Marka wiilka shiiqa xariif hadda aa shiiqa aa dhehayso waa nin xarada oo magac kula baxay oo magaciis kala iga maqa Jaabir aan lahaa.
Waa sax.
Xaradan waxay ku taalaa hooy Suudaan ay ku taalaa, Suudaan ay ku taalaa, kufra lahaa, kufra oo kufradan oo tii weynta maaha, kufra hadda oo magac hadda oo beena loo bixin, fahmino.
Ku soco hadalka.
Marka ana hadda 2 bil ka hor miyaa soo maray hadda, ana hadda aan kula hadla caasimadda Liibiya jooga. Wiilka magaciisa sheegasana, sawirkiisana soo saar. Xaradaas qofka ku dadka dhalinyarta dhan waa wada aqaan aniga meesha wada joogo iyo kuwa dadka dhan u shaqeeyo.
Sawirkiisa dambaan kuu soo saarayaa, kusoo diraa.
Luuqa ma noo dhigi kartaa? Luuqa ma dhigi kartaa Maryam?
Shushu ma u dhigi kartaa? Shushu lambarkeeda ma haysaa?
U baahna luuqa la dhigi karaa TikTok.
Ama annagaba noo soo dhig, dhib male.
Sawirka sawirkaas anaa soo saaray yarka, sawirkaas anaa soo saaray nin
Oo sarkaalaa soo saaray.
Okay. Weyne waan u weyneyn laahay, ma weyneyn karayo.
Dhigi kartid, 10 qofaa saaran.
Okay, hal qof hala dejiye marka si loo weyneeyo.
May, warkaa waa la arkaa hadda.
Waa idin salaamo, waa idin salaamo, waa idin salaamo dhammaantiin. Khaalidna waa salaamo.
Suga dee, yaa qof kalaa markaan weyneeye bedelaya.
Qof hala dejiye
May, waa caadi, waa la arkay shuushu ka wiilka. Yaa waayo qofka iga daba shaqeynaya what the heck?
Sawirkaa sawir kalaa jira. Sawirkii maalintii u dambeysay baa lagu garanayaa, kan hadda lagu garan maayo. Ma soo saartaan? Waa idiin soo dirayaa, Ilaahay khayradiisii.
Wiilku kaamaya.
Wiilka kala haya wiilka haya.
Haa, kaa weeye. Kan hadda lagu garan maayo. Mid maalintii iigu dambeysay ee lay tusay baa jira oo video aan screenshot ka qaado oo aan dadka tuso.
Okay, dee qof yaa hooyada nambarkeeda haya, guys?
Ma waa lagu soo dirayaa gabadh baa idiin soo diraysa.
Anay sug lambarka gabadha anay iisoo dirto, waa degaya qaadi, waa seef garaynaya, waa soo laabanaya marka.
Soo saarayso, anaa soo saarayso. Waayahay.
Wiilkaas soo
Sugan weyneeya marka.
Kaasa waa maalintii kii noogu dambeeyey wey. Maalintii video baa screenshot baan ka qaadnaa. Sawirkan waa maalintii noogu dambeysay 2025-tii bishii shanaad 20-keedii anaa lay tusay, maalintaasaana noogu dambeysay.
Wiilkii hadda yiri wiilkaas anaa xerada dadkii oo dhan garanaya meey?
Qofkii yaqaana wiilka si rasmi u yaqaana, ma aha meeshan soo maray iyo waa joogay, qofkii yaqaana ha soo hadlo, waa soo qabanaynaa, runtana ha laga sheego.
Yarkii maxaa ugu qoran hadda miyaa dhahaya ma garanaya.
Yar baa yiri xeradaas anaa soo maray dadkana garanaya 2 bilood ka hor, yarkii mee?
Maxamed, Maxmed miyaa mise Maxamed?
Haa, sug marka.
Maxamed ugu qoran soo qabo istikraadi.
Sugan aan badiya.
Aniga aqaana qof baa soo sug sug.
Kiisii horena soo saar Qaalid oo kan inta bedeshid adiguna sawirkiisii hore saaro.
Aniga aqaana.
Aniga ma hayo, ma hayo.
Axmed Kenya, Axmed Kenya, sug sug sug.
Lagu garto labada sawir lagu garto.
Sug sug Qof baan soo wadaa, sug, qof baan soo wadaa, sug.
Haa, labada sawir
Axmed Kenya, Axmed Kenya, aniga aqaanuu yiri. Soo dhawow. Axmed, soo dhawow, hadal walaal.
Axmed maba joogo meeshaasi.
Waa kan wasaar yahay.
Qabsaday, uu soo qabsaday.
Waa la soo wacay baan marayaa.
Ma joogo wiilkan meeshaas ma joogo, sawirada u saarnaan fiiriyo.
Axmedow.
Wuu soo dhoofaa laga yaabaa dee shuushu.
Ha, dadku inay soo baxeen baa laga yaabaa.
Inagu waa iska qaadanayna wixii nool.
Yaa taqaanaan Axmedka?
Waqtiguusa naga dhumin, yarkii hadda soo celiya.
Okay.
Maxamed, soo laabo.
Maxamedow, soo ama soo fuul ama
Maxamed keliya maa, qofkii garanaya wiilka fadlan soo qabso. Weyney Qaalido, sawirka hal mar weyney, shaashada qaybta weyn saar.
Abay, lama soo saari kara dee qof haddaan weyneeyo oo dee qolka yaraani waa inaan qolka ka dhigo sidii kale.
Wiilka magaciisa ku soo celiya.
Ha, dadka lasoo saari karo iyo shaashadda sizekeeda baa isla xiriira. Ikaadi, waan hayaa. Aaway, aaway Maxamed sokan ma ahayn. Sug. Maxamed may isagii maaha, isagii baa.
Ma yarka haddeera?
Aniga maa walaal, aniga maa.
Ha, haye, noo kaado marka walaal.
Maxaa ku dhacaya mar walba? Yaa tuuray?
Aniga maahan buu yiri, ma maqleen?
Aniga maa uu yiri.
Ah, aniga maahan buu yiri.
Ha, Maxamedkii kale soo qabso ama soo wax soo qor sida ugu sahlan waa inaad soo qabsato.
Xamse maa la dhahaa baa laleeyahay. Xamse miyaa la yidhahdaa?
Maxamedkii kaloo soo qabso.
Sheegina ayaga waa inay caddeeyaan.
Farasta soo qabanaya, sug walaal, farasta soo qabanaya hadhowto, wax yar sug.
War ninkaa nin garanaya qolka ma jooga miya?
Asxaabay, wiilka qofkii yaqaana ama la safray ama meel la galay wax soo qora. Lama arko.
Yar kale Maxamed telefoonka ka dama u malaynaa suu u saarnaaba hamar dhacay moogta.
Hal mar hal mar Hal mar u ballaari bal, lama arki leeyihiin.
Haa Khaalidow, si fiican looma arko, si fiican looma arko.
Hal mar u ballaari, soo celi marka.
Wejigiisa.
Ha, wax yar sug, waa la ballaarinaya.
Haa, haddaa la arkaa.
Sawirkii u dambeeyey saas oo ekaa.
Haa, saas u ekaa maalintii igu dambeysay. Horta waa idin wada salaamay. Hadda waa iska yaro buuqsaneedeene. Gabadhaan Malyan waa walaashii, anigu wiilkaa hooyadiis baan ahay. Marka horta waa ku mahadsantihiin hawshan aad wadaan u wadaan shacabka Soomaaliya.
Magacii wiilka magaciisa waa magacii?
Axmed Cabdi Maxamuud, laakiin ilkaha dabar buu ku lahaa. Dhowr dhalinyaraa baa igu tiri waayahan bilooyinkan dambe idhahaysay wiilkaaga xerada waxaa looga yaqaanay ilka case, maadaama ilkaha dabar uu ku lahaa kafeeya marsanaa.
Axmed Ilka Case. Taariikhdan goormay ahayd?
Haa, ilka Case. 2025-tii waa aniga iga tegay bishii saddexaad.
Ay asxaabay, wakaa macluumaadkii wixii yaqaana.
Bishii afraadna wuu ila soo hadla, wuxuu yihi magafay haysta, laakiin markuu sii socday anoo waayey wuu iga dhuntay wiilkaa yarkaa, wuu iga dhuntay, ma ogeyn. Marka waxaa dhacday in uu Etoobiya habeen iga soo wacay anoo waayey markuu sii socday. Anigu ninkan hadda wiilka iga kaxeeyey ee wiilka ku maqan yahay ma aanan ogeyn, warka ma hayn. Waxaan ku ogaaday wiilkayga Etoobiya iga soo wacay isagoo sii socda. Wuxuu igu yidhi: "Hooyo, hee, aniga ninkii Jaabir haa ma garan haa, ninkaasi aniga i kaxeeyey." Wuxuu yidhi: "Waa isla tahriibaynaa," laakiin sheekada tahriib hadda may ahayn inaan isla tahriibno. Nin wuxuu ahaa i wata soo tahriibiyey muqallasa ninkaas. Markaa halka Etoobiya aan marinay, niman ajunabiya buwaaniya gabadh oo Afrikaana buwaaniya gabadh kale gacanta noo geliyey, wuuna iga dhuuntay, ma hayo. Markaasaan ku ooyay, waxaan: "Hooyo, soo noqo, waa xanuunsanahay, soo noqo." Wuxuu yidhi: "Ma soo noqon kara hadda, xor meeyi, ii soo ducee." Niman boo gacanta ii geliyey, wuuna iga dhuuntay. "Xor dhamey hooyo, nabada ii soo ducee." Sidiibuu igaga tegey isagoo sidii iga sii maqan, adigu xoogay kale iga sii maqan, adigu 15 meelaha iga sii maqan baa haddana magafaha maalin subax buu lambar tiro badan iga soo wacay, igu yidhi: "Hooyo, iima samayso iimo." Iimihii baan samaystay. Iimihii markaan samaysna markiiba waa laysoo wacay, niman qaylin ay soo galay. "Ma tahay wiilkan Axmed hooyadii?" "Haa." "Iigu dhiib." Waa laygu dhiibay. "Hooyo, xaggee joogtaa?" "Waxaa jooga hooyo magafa, xero magafaan galay." Haye, nimankii baa haddana kala booda teleefonkii. "Wiilkan annagaa haysana, nimanka noocaasana uu kuu sheegay. Waxaan joognaa saxaraha Liibiya, xerelayaa kufru, wiilkaaga ku haysanaa. Waa inaad soo tuurtaa lacag 15,000 oo dollara. Haddaadan soo dirin wiilkaaga ma arkaysid, waa la dilaa." "Hooyo, waa xanuunsanahay, macaan baan qaba, 5 sanaa sariir saaranahay, lug baan curiyaan ka ahay, ma kaco, wiilku aabba male." Na calaacalka jooji bay yidhahdeen, jooji calaacalka nayaa, soo dir lacagta wiilka. Haddaadan soo dirin wiilkaaga waa weynaysaa. Waa iska qiirooda hooyaan, waa iska ooyey. Waxaan wacay ayeediisoo 80 jir oo Xamar ila degano, waa yeela. Ayadii adeer bay wacday, adeerkiisoo meelaha Yurub jiray waxdoo qof weyna. Wiilku agoon wey, 4 jir isagoo aabihii dhintay.
Markay wacday ayeydii adeerkii u sheegtay, waa iska garanaysaa qof weyn oo adigu odaguna iska xanuunsanaa adeerkiisa xoogay waxaa xanaaqay oo ayaan iska xanaaqsan. Wuxuu yidhi aniga maxaa waday, maxaa keenaya, ma aqaan. Adigu markii dambe hooyaan ahay anoo iska xanuunsan baan waxaan isku dayay inaan social media markii saantii aan mar adeerka anu lama xariirto anaa u gelayo tolka. Haye, sidii baan faraha uga qaaday. Wuxuuna iigu daray adeerku, wiilkaa lama hadli kartid, juuq uma dhigi kartid, anaa la wareegay, anaa tolka u dhexgelaya, adigu hadduu ku soo wacan xataa kama qaban kartid. Sidii aan wiilka anigu ku dhaafay, adeerkaa la wareegay. Adeerkii baa tolka u dhexgalay. Tolka hadduu u dhexgalay, $7,000 baa marna 3,000 loo diray, marna 4,000 loo diray. 7,000 bay naga qaatay, adeerkaana lacagta diray. Waxaa laygu yidhi markaan adeerkii weydiiyey, marka hadda wiilka waayay lacagtii, wuxuu yidhi wiil walaalkaya baa diray buu yidhi adeerku, oo baha kale oo wiilka adeerkiisu Xamar jooga. Wiilkaas lacagta wuxuu ku diray Nairobi, nin baana lagu diray Cismaan la yidhaahdo. Lacagta loo diray Nairobi baa lagu shubay 7,000 oy dheheen hana loogu diro lambar Nairobi ay soo dirsadeen, lambarkaas lacagtaa Nairobi baa lagu shubay 7,000.
Maama. Maama, wax yar sug, Qaalidow.
Nacdir, hal mar sug, hal mar sug.
Haa.
Hal mar sug.
Shushu hadda la sheegaya wiilkan 7,000 Faisal soo celisha, Faisal ni wiilku nii sheegaya waa 7,000 laga baxshay. Maqlay miyaa?
Okay, hal mar yara sug. Habar yar, ninkii kaa soo tahriibiyey wiilkaaga oo ka soo dhuuntay uu garanayo saaxiibka laha, xaguu ku nool yahay isagu, magaciina?
Saaxiibba ma xataa waa ehel, waa isku jifo, waa isku reer. Haba ka weynaado reer.
Xaguu joogaa?
Wuxuu joogaa ninkaas aniga sida laygu yidhi markii wiilka wuxuu ugu hormaray ee lacagta kaa qaadi jiray ee wiilkaaga fiidiyowga hadda sawirkan waa fiidiyowga kuugu dambeeyey, maalinta u dambeysa lagu soo diray. Codkiisa miyaadan fahmin? Waa ninka wiilkaaga kaa kaxeeya, waa Jaabir. Ninka lacagta kaa qaadi jiray waa Jaabir. Ninka 7,000 lacagtaa qaatee dirsaday waa isaga. Liibiyaanka 7,000 xataa may arkin wiilkaaga Jaabir oo shiiqa la baxay. Ninkan xeradu la jooga wiilkayga, xeraduna ugu hormaray markuu ka dhuntay.
Waaya, wax yar sug, wax yar sug. Qofka ay ugu qoran tahay "I love you" soo qabso. Asxaabi, qof markii lasoo qabto yaa la tuurin.
Faysal soo qabtuu dhahay, Faysal soo qabta buu inagu yiri. Faysal baa yaqaan waa wiilkii looga sheekeynaya.
Ha qofka "I love you la yidhaahdo baa yidhi anaa aqaana. Soo qabso walaal, ama wax soo qor.
Shiikhu waa kii habeenkii dhoweed khamiiska qabay oo shiikh la baxay dadka Maryamia.
Waa kaa laftirkiisa.
Sheekh Yuusuf, haa, kii Yaasir Saciid.
Kaas maaha.
Waxaan ogaaday dhalinyaro badan haddaan sawirkan wiilka la wadaagaan ii raadiya Liibiya jooga, waxay yidhaahdeen ninkan shiikhaa la yidhaahdaa, waaba nin xataa dadka markuu dhameeyey ee dilay lagu abaalmariyey, xero loo dhiibay.
Kaas maaha.
Waaba nin xero magafo weyn laga dhigo oo la dallacsiiyey, dadka dhiigoodii dhalinyaradii uu dilay lagu dallacsiiyey oo xero furiheeda farta laga saaray.
Khaalid. Khaalidow.
Haa.
Midaa kuu sheegay saaxiib, horta dadka midaas kaga khaldan, ma fahanti?
Haye.
Qofka markuu soo baxo oo Soomaaliya ka soo baxo, magac gaar ah u taqaanaa. Hadda adiga Khaalid baa u dhahaa tusaale ahaan.
Sarkaalow, kaamarada iska ilaali.
Waa soo baxday magafa imaatay.
Waa ogaa Hadda magac bay la baxaan dadka may sawirkiisaa la hayaa, sawirkiisa khamiis buluuga isagoo qabaa la iisoo diray niyo qofbaa soo saaray miya?
Hadda magac bay la baxaan, ma fahanti?
I don't know.
Kaas maaha, kaas maaha, kaas maaha saaxiib. Kaas ma ahan, ma fahanti?
Kaa Sheekh Yuusuf weeye.
Kaas waa kii dadka lacag ka dhacay, ma fahanti?
Isaga soo saar.
Kaas Sheekh Yuusuf aa lahaa, kaa waa kii dadka lacagaha ka dhacay, ma fahanti? Oo dadka lacagaha weysteen.
Soo saar.
Haa, dad buu lacag ka dhameeya, kaas waa run.
Markii aniga bishii shanaad 20-keedii lay tusay wiilka, waa maalintii iigu dambeysay ee ay dhaheen wiilkaaga ku samir, adeerkiina ma hayno, taleefonkii maaqa ma naga mashquul, wuu naga qaban waaye adeerka taleefonkiiya, adaan kugu soo laabanay, wiilkaaga ma ku tusnaa, wuu xanuunsan yahay. Video callka ii furan iimaha way i tuseen. Waa maalintii iigu dambeysay ee sawirkan fideoga sawirkaana ka qaaday screenshotka fideogiisa iisoo duubayaan, iisoo dirayaanba. Waxay yidhaahdeen wiilkaaga maxay ahatay 8,000 kasoo dir, wuu xanuunsan yahay. Wiilkii way tuseen, video call iimaha ii fureen. Wiilkii waan ku sasay isagoo katiinada ku xiran oo tabnigaa hadda uu fadhiyo, sawirka aad u jeedaan, isagoo saas u fadhiya tabnigaas ayaana aniga ay tuseen. Waan ku sasay. Axmedo hooyo hooyo ilamuu hadlay, indhuhu iga dayaay, juuq iyo jaaqtoon indhuhu bes iga eegayay. Waxaa dhacday marka inaan aniga iska ooyey, waan baxay. Ayeeyo iyo xaafad kale deganado Xamar ka tirsan, Shiir kale la yidhaahdo.
Habar yar, hal mar sug. Habar yar, ma maqle? Habar, hal mar sug. Ee Khaalido, waxaa soo qabataa wiilka ay skiib ugu qoran tahay ee dawacada iyo calanka Liibiya u saaran yahay. Kaasaa dhahay anaa information hayaa bro. Asa soo qabo.
Ay aniga Aniga.
Haye.
Okay, ku soco. It's Xikmad, ku soco.
Waad idin salaamay marka hore dhammaantiinba. Wiilka Axmed baa la dhahaa, reer Muqdisho u ahaa. Maamada hadalkaygana waa dhegaysanayay. Maalintaa goobjoog baan u ahaa maalintaa maamada lasoo garaacayay. Maama, markii lagu soo garaacay soo laguma odhan wiilkaagu wuu curyaamay, lacagta ka soo dir, adiguna Maxay ahayday adigoo shoogsan xitaa Daahir Cali soo qolkiisa dhaan ka keeno qolalkaasaan fuulayaa, lacagta waan soo dirayaa. Markaad lahayd anigu isaga waan ag fadhiyey.
Meedaar Calasow ma dhihin markaas subaas baa ayeydii gadaysay, adeerkuna tolkuu ku maqnaa. Marka adeerka waxaa laga baqay.
Horta Wiilkaaga wuu curyahay ma lagu yidhi, hooyo?
Haa, fiidiyowgu wayaba ku jira sawirka ka qaaday, fiidiyowgu ku jira.
Okay. Okay, marka ninkaana xogta hayaa umalaynayna isagaan dhegeysan.
Haa. Sax waay, warkiis waa.
Ku soco.
Axmed markuu xerada soo galay, horta 7000 ku dhowaad lacag waa laga soo diray. Waktigii dambe ayeydii buu la xidhiidhi jiray, mar walba ayeydii buu la hadli jiray. Axmed waxaa ku dhacday wuu istareesay, fikir baa ku dhacay, cunadii buu jaray Axmed. Sidii loo jirdilayeyna halkaa hoose xitaa suuliga wallahi garbaha waa la geynayey, hooyadiiba way ka warhaysay. Marka waxaa dhacday Axmed markuu uu curyaamay, uu socodkii gabay, waqti waqtiyada ka mid ah waxaa dhacday maalintaa lagula soo hadalsiinayey ee tiri toddobada lacagta baaqiga dhammayska tiran 3 cisho kusoo bixinayaa ee waqti siiya baa waxaa dhacday 2 cisho kadib Axmed uu kasii daray, safar baa baxayey. Safarkii markuu baxayey baa loola hadlay ninkii xerada lahaaba imid, waa la tusay xaaladiisa inuu curyaamay. Axmed waxaa jirta waqtigaa uu soo baxay muddo dhowr iyo toban cisho xitaa waxa muu cunin, waxba kamuu degan. Wiilkaa ay sheegaysa ay leedahay sheekha xeraduu ka shaqaynayey, gijaduu ku jiray, isagaa u keenkeenayay yacni buskud, xabadda buskudka u keenay xitaa muu dhammayn karayn heer uu ka gaadhay xanuun. Markii dambe safarkii u baxayey baa lagu soo daray. Axmed markuu safarkii soo baxay 3 cisho isagoo saxaraa kusoo jira, Axmed saxaruu ku geeriyooday. Kadib waxaa dhacday markuu xerada ku geeriyooday maamadaas soo hadashay, wiilkaygii itusabay tiri, wiilkaygii waa u baahanahay. Wiilkaagii baa lagu yiri haddaad doonayso in laku tuso. Markaa looma sheegin xitaa inuu wiilkaygu baxay. Wiilkaagii haddaad doonayso in laku tuso baa lagu yiri lacagta ka dhammaystiran soo dirso. Saa laguma odhan, maamo?
Muddaan daba socono 8000ba waa la helayba maalintii la tusaya sabtiga. Axaddii ninkan Jaabir baa soo hadlay, wiilku wuu dhintay, reer dad buu kusoo yidhi, dadkiyaa noo sheegay. Jaabirkaan raadiyey, Jaabirkaan la hadlay, lambarkiisa inta helay wuxuu yidhi wiilkaaga waxaan wiilkayga murun baa uu dhintay. Kole dad baa saa igu yidhi xerada waa laga qaaday, anigu ma soo sa wuuna dhintay wiilkaaga ka samir haye. Kabacdi hadallo badan oo kala duwan buu ku hadlay, shaki baa i galay, ninkan wuu iga cararay, wuu ila hadli waayey. Dhalinyaro badan xerada ku jirtay mataqaanay gabadh la yidhaahdo hadda laakiin Faa'iso layaa, mataqaanay Faa'iso oo wiilkayga qol kula jirto, iyadana la dili jiray?
Waa garanaya, waa garanaya.
Faa'iso wiilal ii keentay, wiil taliyaha ayay ii keentay. Wiilashaas waxay yidhaahdeen wiilkaaga kol iyadoona laga qaaday oo la bixiyo oo ninku cafiyey baa anaga noogu dambeysay, laakiin wiilkaaga Jaabir baa dili jiray, Jaabir baa wiilkaaga annaga dhanna wada dili jiray. Wiilkaaga xataa markii dambe waxaa cuntada u diiday oo u diiday in biyo la siiyo, cuntada ka qabtay oo dadka ku hor istaagay Jaabir buu ahaa.
Okay, maama, haddaba kaa yara dhexda hadalkaaga, kaa yara dhex gala hadalkaaga, hadalka waad ku wadataa. Horta maama, inankaagu Jaabir annaga isku qol manu ahayn. Jaabir qol kale oo nagu dhejisan oo mid Maxamed Soomaali la dhaho haysto ayuu maxay ahayd shaqaala ka ahaa, laakiin qolkayga mu ahayn. Laakiinse maalinta aad adigu soo hadlaysay ee tidhi lacagtii wan hayaa 8000 dhammayska tiran ee inankaygii itusa, sbiikarku wuu furnaa, moobilka waa wada maqlaynay xitaa gebi wixii xerada ku jiray. Kolba wuxuu kugu yidhahdaa dad baan u shaqaynayaa, xadhu tolaan kuu inankaagii qol kale aan kuu geeyey.
Wakaas wakaas run waa wala been maaj ku soco.
Hadhow baan kula hadalsiinaya inankaagii mashquul baan ahay, haddana wuxuu ku yidhaahdaa igu soo celi. Sidaa kolbuu kuu meermeerinayay. Markaa wiilkan haystay Salmaan baa la dhahayay, iminka caasimada Tarabulus wuu joogaa. Salmaan baa u sheegay ninkii haystay isaga, ninkii baa ku yidhi waxba igama gelin, eletriyaan buu haystay markaa ninkan haystay, waxba igama gelin buu ku yidhi, hadduu uu dhintay aniga lacagtaa ii daran 8000 iminkadaa soo dir ku dheh. Adiguna waxaad ku tidhi iminkadaasaan ku tusayaa inankayga, hadday tustay lacagta waan soo shubayaa. Sidii isagoo kugu meermeerinaya kugu meermeerinaya aniga nagu wardambeysay.
Hal waxaan ku weydiiyo.
Baloog bay saareen.
Salmaan.
Baloog bay saareen.
Salmaan miyaa garaaci jiray? Marka Salmaankaas information badan baa laiga keenay.
Waa aywa, waa ku haysataa oo saxanta.
Yes, Salmaan waa maqlay sheekadiisa. Ku soco, hooyo.
Habrarow, ninkan wiilkan inuu soo kaxeeyey Etoobiya ku gatay wiilkayga Jaabir, wiilkayga afkiisa ka haya, afkiisa caawo igu hooseeya, waa dhintaa tiri, Allah u naxariisto, ma noola. Laakiin wiilkayga markuu Etoobiya joogo wuxuu yihi aniga Jaabir baa niman gacanta ii geliyay oo iga gatay. Marka horena wuxuu igu soo kaxeeyey, waanu isla tahriibaynaa, muqallas buu ahaa. Xataa laba wiil oo ka hadhay wiilkayga oo xaafadda nala jooga, xaafadda ayay degan duqda, way u tageen, waxay dhaheen wiilkaaga Jaabir u raadsi, annagu waanu diidnay, Algeriaanu rabnaa wiilkaaga Jaabir. Qof kastoon arkaan haddadaa la joogo, qof walba hadda maanta dhawato gabadh Daari Cala soo wareysanayay oo Faadimo la yidhahdo Suudaan Baanu lu ku nimid oo saxarahana lagu daadiyey dhahaysay gabadhaa xataa waan lagu galay luuqa, waxay tiri wiilkaaga Jaabir baa haystoo dilay. Marka ninkaas ayaa aniga wiilkayga kuwa kale la dilayna kolley hadda idinkaa ogo xerada joogay, laakiin ninka aniga wiilkayga soo kaxeeyey, iibsaday, gatay, intaasoo jeer gatay, xerada ku dilay, markii dambe ku cuna qabateeyey, xataa diiday. Gabadhii Faa'iisay ahayd afkeeda waxay iga tiri hooye wiilka xataa wuxuu diiday inaanu biyo la siiyo. Markii dambe cuntadii buu ka jaray, waa la noqday. Dilka waxa u dheereed buu afka in wax loo saaray xataa wuu diiday markii dambe. Faa'iise gabadha afkeeda ay kaga tiri oo isku meel ku jireen oo Muqdisho laga wada tageen oo israaceen xataa.
Waay maama, kaa yara dhex galo. Horta hooyo, anigu maanta haddii aan been ka sheego maalinta qiyaama waxaan imanayaa anigoo uur leh. Marka wiilkaa Jaabir la yidhaahda way wada socdeen, waa runtaa. Wiilkaa Jaabir shaqaaluu ka ahaa, dadka wuu garaaci jiray, dadka wuu dili jiray, taasi been ma aha. Laakiin anaga Jaabir qolkayaga muu ahayn, qol kale oo nagu xiguu dadka ku garaaci jiray. Laakiin wiilkaaga Axmed waxaa dili jiray dad kale bay ahaayeen oo iyakuna Soomaaliya. Laakiinse Axmed hooyo heer wuxuu gaadhay heer xitaa cuntanadii intuu jaray, biyihii bariiska ma aragtay, bariis cad baa lana siin jiray oo 2021-kii dhacay, oo adiga lafahaaga aad u xanuunsanaysid, inankaaga inaad ku taqaani ma garan sidii qof beerku xanuunayo kale oo ahaa. Markaan bariiska cunno sita sita waxaa la yidhahdaa xerada lagu cunaa, lix qof baan ku wada cuni jirnay. Anigu inankaaga saxan baan wax ku wada cuni jirnay. Axmed markaan bariiska walaal cun waan ku qasbi jirnay, wuxuu soo mategi jiray waxaad buu soo mategi jiray Axmed. Siduu wixii sidii kusii jiray, maalintii lagula soo hadalsiinay xitaa waxaa lagugu yidhi lambarkii adeerkii uu garan waayey. Heer wuxuu gaadhay lambarka adeerkii uu garan waayey waxa ugu qoran Maxamuud maa la odhan jiray adeerkii Maxamed, walaahi I don't know.
Maxamed baa la yidhahdaa hooyo, Maxamed haa.
Heer wuxuu gaadhay magacii adeerkii yacni iimaa la isticmaalaa waa saa ma jiro, wixii ugu qornaa buu garan waayey xitaa fikir dartii. Laakiinse Axmed wuu curyaamay.
Yaa dili jiray? Yaa jirdili jiray? Cidda jirdili jirta sheeg. Nimanka marka meesha haystee jirdili jiray sheeg adigu.
Cidda kale dili jirta waa cadee.
Okay, wax yar ii kaadiya. Marka nin baa hoos baa waxaa lagu soo qoray Africa, markuu wiilka geeriyoonaya isagaa la joogay. U kaadi, Africa wax soo qor.
Inuu waxaa laga yaabaa yarku meel sayfa joogana. Salmaan sawirkiisa kusoo diray Khaalid oo luuqaaga fiiri. Maalin dhaweyd dad badan baa iga soo dacwoonaya, dad badan baa iga soo dacwooday.
Africa wax soo qor. Africa wax soo qor.
Afrika soo qor.
Africa ka dhex fiiri hadda ka dhex fiiri.
Xigmadow, geerida adigu saa ku maqashay? Yaa kuu sheegay? Bal iyadana noo waran.
Okay, waayahay walaala, ku waramo. Anigu geerida waxaan ku maqalnay horta Axmed waxaa jirta anaga ninkan haysta horta xerada ninka haystay Suudaneys buu ahaa, qof yacni iska wuxuu ahaa raxiima. Laakiin anaga ninkan haystay wuxuu ahaa nin Eritriyaana oo naxariis diir nax aanu ku jirin. Marka waxaa dhacday markii la tusay xaaladiisa maalinta Axmed suxun baa loo garaacay. Ninka Eritriyaankaa garaacay wuxuu moodayay inuu isyeelyeelayo, waa la istaajiyey, sucaa lagu yidhi. Ilmaha yar markuu istaago ma aragtuu socod baradka yahay, wuu gariiraa, lugihiisu dhulka xitaa ma xajin karayaan. Axmed wuu gariiraa, kolba wuu fadhiistaa, wadnaha yacni wadnaha gariiray qabta buu yidhaahdaa, garbaha ninkii tuun buu la dhacay, si walba uu dilay. Markuu Axmed dee uu arkay inay khalaas ninkan ka tahay baa ninkii xerada loo gudbiyey. Ninkii xerada markii loo gudbiyey waa la cafiyey. Habeenkii safarku baxayay qolka makhlaasiyiinta uu joogay, ninkii soo cararay buu qolka soo geliyey. Markuu qolka soo geliyay ninkii baa ka daba yimid xerada hayste, waa la qaaday, safar baa la geeyey. Markaa wiil kaloo imika Jarmal buu joogaa oo la yidhaahdo maxay ahayday Jimcaale ayaa isaguna wuxuu ku matelayey sidii qof dhiikar ku soo boodoo kale. Markaa labadoodaas anaga wax xanuunsanaya naga baxay. Markaa kan kale dhiikarku been buu ahaa, isagaa isku ridayey sidii qof faalig lugya gacan bay qalashay buu yidhi. Markay 2 cisho naga maqnaayeen baa soo hadleen, dadkii waday baa soo hadlay, waxay yidhaahdeen waxaa dhintay taliyaha la odhan jiray, wiilka Abgaal buu ahaa, wiilkan kale faaliga qaba, taliyaha dhintay baa la yidhi. Anagu taliya inuu dhintay baan moodaynay.
Waa ninka igu cayaaray xataa ninkaa waa lai keena, waa ninka igu cayaaray taliyuhu. Heer wuxuu gaadhay uu yidhaahdo an nolosha ay soo xasuusinayo soo wicin. Gabadh baa lambarkiisa isiisay, wiil baa lambarkiisa isiiyey, wiilkaaga xataa wiilkaasuu raacay. Ha sheekada haddaad sheegayso waa laygu yidhi. Markaasoo taliyaha ilaa hadda WhatsAppku igu jira. Ugu dambeyn wuxuu igu yidhi aniga nolosha waan ka soo gudbay, hay soo wacanin. Marka horta Ilaahay qalbiga ay qaboojiyo, laakiin wiilka cadaaladina waa Ilaahay baan ka baryaya.
Hoy, wax yar iska qaada waqtigaada. Africa ma soo gashay? Africa ma noqoshay?
Heer waxaa laygu yidhi wiilal waxay igu dhaarteen dowladda Soomaaliya maalin dhawood ka keentay Liibiya iyo hay'adda AM Tagxiila oon airportka ugu tegay oo aan sawirka Axmed tusay. Wiil wuxuu yidhi qol baanu ku wada jirnay. Wuxuu yidhi qolka markaan ku wada jirnay wuxuu sameeyey buu ninka shiikha intaan aniga markii aan iigu dambeysay xeradan ka baxay wiilka xerada. Wuxuu yidhi xerada markaan ku wada jirnay heer wuxuu gaaray wiilkoo curyaana Jaabir inuu geed hoostii intuu ka bixiyo qolka uu ku tuuro. Markay dhaha mararka qaarkeed nimanka ka waaweyno. Wiil baa igu dhaartay reer Nairobi, markaan sawirka tusay magaciisa gartay inuu curyaana saasoo kale ii sheegay. Wuxuu yidhi Jaabir intuu kasoo tuuro qolka oo dha ila qabtaa uu saa u tuuriyay, wuxuu yidhaahdaa reerkoodu lacag ma dhiibin, hataa 7000 Jaabir inuu qaatay waa laygu dhaartay, wax walba waan ogahay. Wiilkayga waxaa jira waa Jaabir. Waa shalay kaxeeya isagoo jaamacad marka aan geeyey oo aan waxba garan. Ninka kaxeeya waa Jaabir, ninka maskaxda ka tegay isagoo aan waxba garanayn gurigu ku dhashay.